Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa bariis macaan oo digaag leh oo aan ku darayno flavors badan ama spices badan, buharaad, xawaashyo aad arkaysiin. Marka insha Allah soo dhawaada oo daawasho wacanna insha Allah. Bariiska aan marka hore sameynayno, waxaad dooran kartiin inaad sameynaysiin bariiska buniga ah, kaasaan badanaa isticmaala, ama bariiska cad oo basmatiga loo yaqaano. Marka maanta waxaan isku dayayaa insha Allah basmatiga. Waxaan isticmaalayaa 500 oo gram oo basmati rice ah, bariis ah. Xabad basal ayaa marka hore jarayaa iyo in yaroo kamsar ah. Saliidan intaa ku shaaxidinayaa. Marka intaa saliidda ku shaaxidiyo ayaan waxaan ku darayaa digaaga. Digaaguna waa lugaha, chicken legs, waa kiilo. Marka kiilo digaaga ayaan ku darayaa. Xawaashyadan maanta ku darayna waa xawaashi aad u badan oo noocnoocyo ah. Waxaan ku dari doonaa insha Allah red paprika, waa filfilka axmarka madxuunka ah, turmeric oo ah huruuda, ginger oo ah sinjibiisha, cumin oo kamuunta ah, iyo cinnamon oo ah qorofalka madxuunka ah, qirfaha madxuunka ah. Markaas shantaas buharaad ayaan ku darayaa insha Allah, iyo dabcan salt and pepper. Intaa markay isku yara shaaxidaan, biyo yar baan ku tifiqsiinaysaa. Biyo koob xataa ma noqonayso, koob barhkii xataa ma aha, waa in yar oo say isku dhex galaan xawaashyadu keliya. Kadib baa digaaga ku ridaysaa. Markaas digaagana xoogaa markuu yaro shaaxido ayaa waxaad ku daraysaa 2 malgacadood oo waaweyn oo ah tamaandho, ma la yidhahdaa, tamaandhada rasiinka ah ayaad ku daraysaa, iyo daasad ah tomato sauce, tamaandhada la burburiyey oo biyaha wadata. Kadibna intaasaas ku shaaxidinaysaa muddo 5 minita, waad dabooleysaa, dabka u gaabinaysaa. 25 daqiiqadood ayuu digaagu karkarayaa. 25-ka daqiiqadood markuu karkaro, iminka waad aragtiin, digaaggii baan ku ridayaa. 25 daqiiqadood markuu karkaro, waxaad digaaga ayaad kasoo saaraysiin suugadii. Suugada markaad kasoo saartiin digaaga oo madiibad baad ku ridaysiin gooniya. Iminka xawaashiyadii baan ku darayaa, waad aragtiin. Xawaashiyada mar labaad haddaan inii sheego waa kamuun, kan turmeric, huruud, zanjabiil, red paprika, filfilka akhtar, barbarooniga casaanka ah oo madxuun ah, iyo qorofalka madxuunka ah. Intaasaan ku darayaa. Digaaga markuu si fiican 25 daqiiqadood adigu iska bislaaday, waad kasoo saaraysaa. Suugada markaas in yar, madiibad yar baad waxaad ku shubaysaa suugo aan hadhow dusha ka marin doono digaaga. Inta kalena bileyl kale ama madiibad kale ama baaquli kale ayaad ku shubaysaa. Kadibna waa idiin soo noqon doonaa insha Allah. Ee daawasho wacan.
Waa kan baaquli yar baan ku shubay suugada yar. Hadhow waxaan dusha ka marin doonaa digaaga markaan foornada gelinaya, insha Allah. Suugadana inta iisoo hadhay waxaan ku shubayaa madiibad. Bariiskana xawaashyadan ayaan ku sameyn doonaa: waa qorofal iyo bay leaves ama waraqa Sayidina Muuse aad aragtiin, iyo hayl iyo kamuun, laakiin kamuunta madxuun ma aha, tan waa iyadii oo seedskeedii ah. Waa kan, waxaan ku shuban doonaa suugadii baaquligan, meel baan dhigayaa. Marka digsigan aan suugada ka shubay baan bariiskii ku sameynayaa. Uma baahnidaan maydhid, sidiisa asagoo ah unbaa saliid yar ku shubaysaa, kabsar iyo basalna waad ku shaaxidinaysaa. Bariiska waxaan ku daraynaa, waad aragtiin, kow, laba, saddex, afar, shantaas madiibadooda yaryar oo dhinacay taala bidix waa haylkii iyo qorofal yar iyo waraqa Sayidina Muuse iyo toon aan madxuun ka dhigay iyo kamuun, kamuuntiyo sideedii aan tumayn. Taas kamuun seeds, cardamom, cinnamon, bay leaves and garlic. Maasha Allah, intaasaan isku shaaxidinayaa. Marka intaas ku shaaxidiyo ayaan bariiska ku darayaa, kadibna milix iyo salt and pepper sidayna caadiga noo ahayd ayaan ku darayaa. In yar markuu bariisku soo shaaxido 5 daqiiqadood, waxaan ku darayaa malgacad tamaandhadii casayd ah. Marka intaa ku daro, haddana isla yaro shaaxido, ayaa waxaan ku darayaa suugadii aan dibadda ku shubtay bas. Kadibna bariiska waan huurinayaa oo warqadda aluminiumka la yiraahdo ayaan dusha ka saarayaa. Waan huurinayaa, dabkaan u gaabinayaa. Wax badan uma baahna inuu bariisku karkaro, wuxuu u baahan yahay adigu muddo basmatigu 10 minute meelahaas. Markaasuu diyaar yahayna digaaggii baan insha Allah diyaarinaynaa ee daawasho wacan intaas. Waa kan bariiskii, waxaan ku daboolayaa warqadaas aluminiumka, waan huurinayaa muddo 10 daqiiqadoodna, dabkana aad baan u gaabinayaa. Bariisku wuu saas ku bislaanayaa insha Allah, iminka waad arki doontiin. Waa kan, malgacadaasaan idinku tusayaa macaankiisa, halkaasaan ka arkaa. Aad baad u jeclaan doontiin insha Allah bariiskan. Bariisku waa diyaar. Digaagana waxaan ku sameynaynaa insha Allah. Digaaga waad aragtiin bidixda ii yaala iyo madiibadii yareyd aan suugada ku shibtay. Marka digaaga waxaan dhigaynaa insha Allah, waxaan saaraynaa baking tray. Intaan saarin laakiin waxaan sii diyaarinayaa almondkii, lowskii aan dusha kaga dari lahaa bariiska. Marka digsigan yar baan dabka saarayaa biyo, lowskan karkarinayaa daqiiqa 10 daqiiqadood meelahaas. Markaas waan ka miirayba, wuu karay. Kadibna diirka ayaan ka qaadayaa, diirka lowska ayaan ka qaadayaa. Hadhowna waan shaaxidinaynaa ama roast baan ku sameynaynaa. Marka shaaxidiska ama roastingka af Englishka shaaxidis baan u malaynaya, af Carabi Soomaali. Marka shaaxidinna waxaan ku shaaxidin karnaa foornada. Iminka bahalkan aan soo qaatay, baking trayga madow aan dul saaray, waad arki doontiin, ayaa shoolada gelinaysiin, waa shaaxidinaysiin 5-10 minute meelahaas.
Ama maqlo ayaad ku shaaxidin kartiin, labadaba waa macquul, waad ku samayn kartiin insha Allah. Lowskii waan shaaxidiyey 10 daqiiqadood, waa ii diyaar isaguna. Iminkana waxaan sameyneynaa digaagii. Digaaga waxaan dhigaynaa isagana baking trayga. Saan u wada taxay waad aragtiin. Suugadii aan dhigtay baan dusha kaga darayaa. Digaagu wuu iska bisil yahay, marka foornada waxaan u gelinaa keliya inuu kala yaroo casaana guduuda yeesho, shaaxid yar noqdo ayaan foornada u gelinaa. Marka bariiskeenii waa diyaar, digaagii waa diyaar, lowskiina waa diyaar. Waxaanu haray uun inaan serve garayno oo dadka siino insha Allah. Waa kan platekii aan bariiska dul dhigay. Marka bariiskan dul saaraysaa marka hore, kadibna lowskii shaaxiiskale ayaad dusha kaga daraysaa, kadibna digaagii ayaad dusha kaga daraysaa. Marka anigu waxaan ku jeclahay inaan ku cuno zabadi ama yogurtka, plain yogurt, zabaadiga cadaanka ayaan jeclahay. Idinku saa doontiin baad ku cuni kartiin, haddaad doontiin plate weyn baad ku shuban kartiin oo isla wada cuni kartiin insha Allah. Dee bismillah. بارك الله فيكم for watching and see you next time insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.